Dilaabaa tahay. Waa digniin. Saado Cali Ismaaciil Cudur Geelle yaa dilay. Heestaa markay soo saartay, hees kalena way soo waday, laakiin Shabaab ka baxa waa midoo de Shabaab qayb baa jirto de uu ku shaqaysto, waa normaal, waa caadi. Ha qayb Shabaabka ina dee sida lagu abuuray iyo sida Jabuuti lagu keenay markay Casmare ka yimaadeen iyo siday maaragtay Muqdisho si u kala saaray iyo hawshooda iyo shaqadooda, Shabaab waa la ogyahay. Maraykan wuu ogyahay, Faransiis wuu ogyahay, Etoobiya way og tahay xoolaha iyo lacagaha ka socda, hadday Muqdisho tahay, hadday Jabuuti tahay, hadday Kenya tahay, hadday Aadiis tahay, waa la ogyahay, waa lala socdaa. Ismaaciilna qayb libaax buu kaga jiraa. Kow, Saado Cali dhinacay dhiga oo de heestaas way ninkaan arkaayo. Maxaan kaloon doonayaa? Nin kalaan doonaya inaan maaragtay aan caawa halkan aan iga sheegoon mar horena guud maray, laakiin aan doonayaa anuun ku sii dheeraan aan doonayaa. Ilaahay u naxariistee ya halyeyga journalistka ee aad garanaysiin dhammaantiin ee ka shaqaynayay BBC da, Cawke. Ilahay u naxariistay Cawke. Siduu ku dhintay Cawke? Siduu ku dhintay? Xagguu ku dhintay? Reer Cawke hadday dhegaysanayaan, waxaan leeyahay Ilaahay samir iimaan naga siiyo. Nin halyey Soomaaliyeed baa naga baxay oo aan garanayo. Cawke halkuu ku dhintay waa la garanayaa, sida loo qabtana waa la garanaya, lakiin waxaad ogaatiin oy reer Cawkena ay garanayaan, familigiisu ay ogyihiin, Cawke buug buu soo waday, qoraal taariikh ayuu soo waday, uuna ka soo waday Ismaaciil Cudur Geelle. Ilahay baan igu dhaariyey, Cawke halyeygaas journalistada ee BBC da intaa ka shaqeynaya ee Soomaali ku dhex jiray ee magaciisa iyo sharaftiisa la garanayo, Ismaaciil buu ka dhex arkay qurunka iyo gudaafadda iyo dilka uu wado. Marka nima sii dheeraanaya, waan sugayaa hadduu Ilaahay gaarsiiyo. Waan is ognahay, waanan garanaynaa, laakiin fartan meel inaygu fiiqayaa. Waxaad ogaatiin ninka dilay ee qayb ka qaatay ee amarkaas u dhiibay, uu Ismaaciil u dhiibay, waad garanaysiin, saaxiibkii Rumaad buu ahaa. Reer Cawkow, saaxiibkii Rumaad buu ahaa, la joogay, wax la cunaayey, wax la cabbaayey oo la socday hotel iyo meel kastuuba joogaba. Anuuna sii taataabsanayn. Waanad ogtihiinna xaggu ninkaasuu joogo. Jabuuti buu joogaa, Jabuuti yuu joogaa. Ismaaciil bay saaxiibba yihiin, Ismaaciil baa mishaar siiya. Waana qurun, waana ey dhalay, qayb libaaxna uu ka qaatay. Cawki siduu ku dhintay? Cawkina si kale kuma dhiman, sun baa la siiyey. Si fiican ii dhegeysta. Cawke haddii laga daba tago lafihiisa, Ilahay u naxariistee, oo la baadho scientifiga maanta dhinac walba waxbaa laga soo saarayaaye, lafihiisa haddii la galo waa laga soo saarayaa sunta gashay. Waana midoo suntaas Jabuuti baa lagu sameeyaa. Annakaa samayna Jabuuti, Ismaaciil baa sameeya. Laboratoriga iyo dhex yaalla madaragta dikadda Jabuuti ee la leeyahay dawooyin raqiisa, ya dawooyinka la yidhaha afka Faransiiska générique, médicament générique, oo nacam la yidhaha danyartaa madaragtay loogu samaynayaa, waa been abuur. Qaybtaas dawada lagu samaynayo qayb kalaa jirta oo sunta lagu sameeyo Jabuuti dhexdeeda. Waa sunta lagu siiyo ummadda Soomaaliyeed, ummadda Jabuuti, meel walba. Qofku Ismaaciil iyo Khadra inay dilaan doonayaan taliskaas, qaad lagu siiyaa, bariis lagu siiyaa, cunto lagu siiyaa, heer hoteelka uu galo laga daba tegayaa oo lagu buufiyaa, aqalka loo geliyaa, ii sheega mara telefoonka loogu shubiyaa.
Systemku wuu badan yahay, laakiin waxaad ogaatiin reer Jabuutiyow, ummadda Soomaaliyeed ay dhegeysanaysay, ya laboratorigaas annakaa ku samayna Jabuuti, suntaana samayna, Khayracaddaana noo sameeyey. Khayracadda qayb libaax buu ka qaatay qurunka iyo gudaafadaas. Laboratorigaana nin Caraba yaa lagu qoray oo been abuura, laakiin qaybtaas sunta Ismaaciil iyo nabadsugidda Jabuuti waa maamusha, oo weliba rag gaara, weliba rag gaara ayaa sameeya. Okay, Cawke horta waa kaas. Nin baa isaguna saaxiibkay ah, Ilaah u naxariistee, oo isaguna aan marti dowlada u ahaa oo igu qaabilay 2000 Hargeysa, dhowr jeerna waan ka hadlay, Alxaaji Ibraahim Cigaal. Okay, anigu midaan ogahay dareenka aan leh iyo halkay isla taagnaayeen Xaaji Ibraahim Cigaal iyo Xasan Guulad iyo Ismaaciil Cudur Geelle, halkay isla taagnaayeen Somaliland waata maanta taagan. Laakiin waktigaas Xasan Guuleed mana arki karayn, Ismaaciilna ma arki karayn, tallaabana may qaadi karayn, hadday Soomaali tahay, hadday Somaliland tahay, meel kastaba. Xaaji Ibraahim Cigaal qayb libaax buu kaga qaatay, laakiin wuu dhibaayey taliska Jabuuti, wuu dhibaayey, waa lagu soo booday, waa lala booday, Kenya la geeyey, horu ka socday. Laakiin isaga laftigiisa aniga shaki baa igaga jira. Dhowr jeer baan kor maray, laakiinse waan ogahay qurunka iyo gudaafadda maaragtay isaga wixii ka dhacay iyo sidii madaragtay ay wax ku yimaadeen. Waa midoo Somaliland laftigeeda khaladaad badan bay gashay, khaladaad badan bay gashay oy u gashay bal inay madaragtay xorriyad, ixtiraaf iyo deganaasho inay u liqday, ay u ogolaatay waxyaale aan la ogolaanayn. Waata maanta ay la kaca kufayso, ay la burburayso. Ilaahay ma burburiyo oo de burburka Somaliland waa burburka Soomaaliya oo dhan. Somaliland ummadda iyo ragga burburinaya qorshahaas hadday u marto, waxaad ogaatiin Soomaaliyeed, from Kismaayo to Loocadda waa la isla guban. Waa nii sheegay 100 jeerna, waa nii sheegay. Somaliland qorshaha uu Ismaaciil wado, qorshaha ay Jabuuti wado, qorshaha laga wado Laasacaanood, ta Ceerigaba socota, ta waxaan systemkan oo dhan, waxaan oo dhan waxaa la doonayaa inay meeshu isla qaraxdo. Qorshaha uu Ismaaciil iyo raggan ay wataan Jabuutina macnaata waxa weeyaan Awdal iyo Sal zoonkaasoo dhan Jabuuti baan gelinaynaa. Fikir waalan bay wataan, laakiin dee ilaa imanka waaladaas waa u socotaa. Goormay joogsan? Goormay rag u kacayaan? Waa mid meesha yaalla, laakiin qorshahaas uu socdaa oo maalin walba dad baa dhimanaya, dad baa la dilaya, ummad baa dhimanaysa, dad baa la dilaya. Hadday Soomaali noqoto, hadday Etoobiya noqoto, hadday noqoto madarata Somaliland, hadday ummad baa dhimanaysa. Waana midoo Jabuutina rag baa maaragtay qaad cunaaya, sigaar cabbaaya, qarood cabbaaya, ya lacaga urursanaya, qurun iyo fusuq ku jira, ummadna way gumaadayaan. Laakiin iyaka goormaa loo soo jeesan? Waa goorma? Goormaa la iska qaban? Mushkilad baa taaganteed. Diin iyo miladooda Ismaaciil wuu fahmay, Cudurgeele Khadra way fahmeen. Soomaali maanta waxay ku dhimanaysaa waa hungurigaas, diin iyo miladeeda. Iyakoo arkaaya inuu ninku qurin yahay, inuu gudaafad yahay, inuu dhuuniqaato yahay, yayna haddana ka hadlayn. Aabbihii iyo hooyadii iyo carruurtii wixii o dhan yaa haddana is arkaya oo kule aamus, aamus, aamus. Soomaalina tay ku dhimaatay waa taas, Jabuutina tay ku baaba'dina waa taas. Marka waa midoo number one, Soomaali iyo Jabuuti xaggay ka dhinteen number one meel kale maaha, waa odayaasha koofiyadda cad, kaaba qabiilada. Ummadda Soomaaliyeed, ummadda Jabuuti waxaa dilay oo baabi'iyey oo halkaas soo gaarsiiyey waa kaaba qabiilka koofiyadda cad madaxa ku sita ee iska dhigaya sheekh kow iyo kani kale kule diin baan madaragtay aan jecelahay oo diin muslima haystaa Oo diinta sheekada kutubtii halkan ku haya, halkana kaa gowracaya. Waa labadaas. Soomaali hadday iska qaban weydo, Somaliland hadday iska qaban weydo, Jabuuti hadday iska qaban weydo, way noo dhammaatay. Koofil Cadde, odayaasha caaqilada isku sheegaya iyo kuwan kale iyakuna kule diin baan maaragtay aan faafinaynaa oo diin baan maaragtay ku shaqaynaynaa, waa been abuurkaas, waa been abuurkaas. Waana midoo nasiib daro. Soomaali maxaa ku dhacay? Soomaali maxaa ku dhacay? Bal eega Soomaali iyo Somaliland, eega Soomaali maxaa u soo gala oo had iyo jeerba maaragtay laaqaya kuwa adduunka kale ka yimiday oo usoo shaqo doontay, usoo lacag doontay si ay ummaddaas lacag ooga sameeyaan. Kow, Somalilandna ragga u jooga waa raggaan meel kale u bixin. Sida lagu kala duwan yahay arka. Ilahay baa nagu dhaariyey. Kuwaas baa marka kuwii markaa Somaliland ee aan Yurub iyo Maraykan aan meelna ka iman iyo Carab yaa la doonaya maanta in la baabi'iyo oo la gubo. Kuwii madaragtay qandaraaska qaatayna ee Yurub iyo Maraykan meel kastaba ka soo baxayna waa kuwa madaragtay Xamar jooga ee aan nabadda keenayn oo nabadna doonayn oo ummadda Soomaaliyeed baabi'inaya. Maxaad meel kale ka doondoonaysid? Maxaad meel kale ka doondoonaysid? Marka anigaa nii sheegay, Ismaaciil Cudur Geelle iyo Khadra horta waa dilaagaas. Waan iigu celinaya, sunta ummadda lagu dilaayo, dadka lagu dilaayana annakaa sameynay, Jabuuti baa lagu sameeyaa. Waana mid ogaada. Mid kale, suntaas marka la baarayo ama qofku markay dilayso, kolba inta la siinayo loogu shubo yuu waqti qofkuna ku dhintaa. In yar waxaa dhici karta dhowr dhibcood, dhowr kale inay qaato dhowr saacadood qofku madax xanuun yimaado, wadnaha gariira, madax xanuun baa u yimaada, wuu dhididaa, miyahu isma garanaye, madaxay xanuunaya, wadnahay gariira, bal waan yar seexanaya inaan nastaan doonaya, xalay baan maaragtay aan fikiraya. Wuu seexanaya, ma soo toosayo, ma soo toosayo. Waa mid. Kuwa kalaa jira, suntaas marka qofka la siinayo on the spot 1-2 hours waa lagu dili karaa. Laakiin mid baa sii jirta, qofkaas wadnaha istaagaya meel walba maaha, wadnaha istaaga, maskaxdaa dhiigga ku qarxa, waa mid. Laakiin haddii in la baadho la doonayo na qofku wuxuu u dhimanayaa si madaragtay cudur iyo wadna wax ku soo booday iyo wadnahoo madaragtay istaagay yuu qofku madaragtay u dhimanayaa. Marka haddii la baaro, baaritaanka waxba lagama helayo. Why? Sababtoo ah laboratoriga Jabuuti ee sunta samaynaya qaybtaas waxay u tirsan tahay waxaa la yidhaha P4, P5. Laboratorigu dhowr shan qaybood buu kala kacaa: one, two, three, four, five. One, two, three waa caadi, waa la baari karaa, waa la soo saari karaa. Qofkaas dawaduu cunay iyo wuxuu cunay iyo siduu waa la ogaan karaa. P4 iyo P5 qaybtaas sunta ku saabsan ee la sameeyey waxaa soo saari karan dowladaha. Ha dowlad laboratoriga haysta waa P4, P5, dowladunba soo saari karaysa. Dowladaha waaweyn, Ilaahay baa weyne, yaa soo saari karaya inay suntaas ay jirto oo qofkaas la siiyey. Marka qof kastoo maaragtay dhakhtaradaas dib loo baadho, la baara, dhiigga laga eego, wax kastoo la eego, waxba lagama helayo. Sababtoo ah sunta la siiyey waxaa soo saari kara un laboratory P4, P5. Warkaas wuu nii cadiya, waana Jabuuti.